Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maalintoodii shanaad kaltanka axsaabta ee ololaha doorashada waxay magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigeen isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan cududa taageero ay u hayaan xisbiga Wadani iyo murashaxa madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaana taageerayaashan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada ay isugu biyo shubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahaasi taageerayaashan tirada badan ee isugu soo baxay kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey, gudoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, qurba joog iyo mas'uuliyiin kale oo heer qaran xisbigan ka tirsan iyo xubno kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaannu 100% ku faraxsannahay sida qiimaha badana maalin walba u soo ambabax soo bannaanbaxdaan, sida qiimaha badan ee aad maalin walba reer Kulmiye aad dhexda uga jebisaan. Reer Kulmiye maalin walba way sii shiiqayaan, maalin walba way sii daciifayaan. Reer Waddanina maalin walba way soo kordhayaan, way maalin walba ciidankooda iyo awooddooda ay muujinayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Dadku waa aqoon-yahan, waxay garanayaan waxa u dantaa. Taas ayaa keentay inay maanta iyo maalin walba ay soo baxaan xusbiga Waddani ay muujiyaan taageeradooda iyo cududooda. Gobollada kale waxaannu leenahay, sidaa aannu u caddaynay inaannu annagu taageeradii gobolka Sanaag haysanno, idinkuna u caddeeya. Waxaannu doonaynaa inta tartanku socdoba in la kala hadho oo ay baydhaan dadkii Kulmiye ololeynayey iyo kuwii rajada ka qabiba.
Hadda 15,000 baa la shaqaalaynayaa Waddani, waad maqasheen, waa la socotaan. Markay qalin jabiyaaniin shaqadoodii waa u diyaar, waa loo diyaariyaa. Nin waliba meeshuu ku fiican yahay iyo fakultaduu ka soo baxay ayaa lagu fadhiisinayaa kursiga, suuqa lagu sii dayn maayo, tahriib dambena ma jiro.
Kuwa kan idinle waxbaanu nahay, maxay qabteen? Dib u xisaabtama, dib u xisaabtama, dib u xisaabtama. Waxaan kaga baxayaa midnimadeennu, midnimadeennu waa mid beddeluu.
Reer Sanaag oo midaysan oo gacanta is haysta oo diyaar u ah isbeddelka xisbiga Waddani wado inay la mid noqdaan. Waxaynu doonaynaa walaalayaal isbeddel dhaba oo aan been ahayn.
Kulmiyana wuxuu aaminsan yahayba inaanay waxba inaga maqnayn. Xusbiga Waddani waxa isaga muhiimaddiisu ay tahay oo ku xardhan siyaasaddiisa inuu gobollada isgaadhsiiyo, gobollada uu ku taamayo in uu horumariyana waxaa ugu horreeya gobolka Sanaag.
Shalay halkan dad baa ka hadlayey, Ceel Afweyn qaar baa ka hadlay, waa ka murar dilaa inaan Waddani ku soo biiro. Aad bay ii maagayeen, anugu kuwaa u jawaabi maayo, sababtoo ah markaan Kulmiya halkaa joogi jiray fagaare ay taagnaayeen, may hadli jirin iyagu, saamayna kumay lahayn. Marka kaa u jawaabi maayo. Waa loo soo laabay, waxay ku meeraysanayaan inay intay gurye rinji mariyaan yidhaahdaan waana lagu soo degarogtay, cid la yaqaanana ma hayaan. Bedelo, bedelo, Sanaaga noolaa.
Tooyadana waxaanu leenahay qoladaad Ceergaabo u soo dirtay ee tiri beenta ku celceliya, Ceergaabo qaadan mayso. Waar miyaynu been qaadanaynaa?
Ee Kulmiya u ololeynaya waa niman Sanaag cadowgooda, waa Sanaag cadowgiisa, waa cadowga Sanaag.
Haddaannu reer Sanaag nahay, afar beelood bay noo qaybiyeen, ma nihin meel keliyaynu nahay, reer Sanaag baa la yidhaahdaa.
Isbeddel, isbeddel oo xalaala baynu rabnaa.
Shacabweynaha reer Somaliland ku boorrinayaa in maanta codkan uu mid noqdo oo aynu farta saarro Waddani aynu ku
dooraysan yihiin xisbiga Waddani, diyaarna u yihiin inay soo saaraan. Soo sidaa maaha.
Wadani war Waddani waa haystaa dalkii, dadkii waa haystaa, waad og tihiin, iyagaan waxba hayn, iyagaa kaadharka iibsanaya, iyagaa yidhi kaadharkaan iibsanno.
Beddeluu, cararuu, baxsaduu, waa kuwa Laascaanood ka soo baxsaday. Beddeluu, cararuu, baxsaduu, dhacuu.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.